Ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo mar kale abaabul ciidan ka bilowday qeybo kamid a gobolka Mudug si ay ciidankaasi awood ugu joogaan gudaha Puntland, dhaqdhaqaaq xooganna ay uga sameeyaan. Maxaa kasoo kordhay dhinaca gobolka Mudug oo qeyb ka mid a horey loogu jebiyey ciidankii PSF ee dowladda federaalk Soomaaliya hoosegayay? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale waxaan eegeynaa Cadaado. Waxaa lagu arkay ciidankii lagu soo jebiyey dhinaca bariga Gaalkacyo oo usii socda dhinaca iyo Galgaduud, iyadoo wararku ay sheegayaan ciidankaasi in Madaxweyne Xasan amaro culus uu duldhigay. Suldaan Qorane oo ah musharax madaxweyne ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu khatar ku yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wuxuuna shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud ixtiraam iyo ilaalinta midnimada federaalka Soomaaliya labaduba aysan ka muuqan, sidaas daraaddeedna dalka in la badbaadiyo uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka. Buuqna waxa uu ka dhashay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka China loo diray, kuwa oo caanka ah baraha bulshada, iyadoo dad badan ay ka doodayaan dhalinyaradaasi matalaada ay Soomaaliya matali karaan maxay tahay. Aynu ku horumarnay, daawadayaal, Villa Soomaaliya inay abaabul xoogan ka wado gudaha gobolka Mudug qeybo kamid a lasoo sheegaya. Abaabulkan wuxuu banaanka usoo baxay kadib markii shalay ay banaanka usoo baxeen ciidamadii ku xareysnaa xerada Istanbul, islamarkaana la arkay iyagoo ciidamadaasi jooga suuqa Barwaaqo ilaa iyo wadada warshada Geleyda, sidoo kalena iyagoo dabaqyada la fuulay qoryaha saamshuutarka laleeyahay iyo qoryo kale ayaa dadka deegaanka ay wariyeen, iyadoo dadka deegaanka saacadihii ugu dambeeyey ay walaac xoogan muujinayeen. Ciidankan Istanbul ku jira xerada lagu magacaabo ayaa mushaaraadkooda helay habeen ka hor, waxaana la sheegay in ciidamadan ay diyaarsan yihiin oo ay u diyaarsan yihiin haddii Puntland weerar ay kala kulmaan inay isdifaacaan. Qaar ka mid ah ciidamadan waxay soo duubeen muuqaalo ay baraha bulshada soo dhigeen, iyaga oo sheegaya wax walba oo dhacaahi in aysan isdhiibi doonin oo aysan iyagu la mid ahayn ciidankii PSF ta ee joogay bariga Gaalkacyo ee la qararamsaday oo lagu kala baxay, hubkoodiina gacanta lagu dhigay, qaarna maxaabiis ahaan loo qabtay, qaarna ay baxsadeen. In dowladda Soomaaliya mar kale ay abaabul ciidan ka bilowdo gobolka Mudug ayaa lagu qeexayaa in Villa Soomaaliya weli aysan isdhiibin oo ay diyaar u tahay inay qaadato go-aan kasta oo ay kaga hor imaaneyso iskudayga Siciidani uu ku doonayo inuu deegaanadiisa kaga suuliyo cid sheegata inay la shaqeyso dowladda federaalk Soomaaliya, ama ha noqoto federaalka cidda ciidanka ugu jirta ama ha noqoto cid siyaasi ah oo federaalka la shaqeynaysa. Siciidani waa kii 48 saacadood ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono ciidamada dowladda federaalka iyo cid kastoo la shaqeysa ee Puntland joogta, ka horse lagu soo kala baxay oo 48 saac ka yar lasoo afjaray ciidamadii dowladda intooda badan, xeradii ugu weyneyd ee PSF na ay hadda gacanta ugu jirto Puntland. Baabuur tiro badana laga qabtay, waxaa laga qabtay hub tiro badan, maxaabiis tiro badanna waa laga qabtay, qaarna waxay aadeen waqooyi bari, qaarna dhinaca Galmudug ayay aadeen. Marka in Villa Soomaaliya mar kale ay ku dhiirato arrintan waxaa dadka qaar ay ku qeexayaan qaar iska tuurnimo, gaar ahaan dadka arrimaha militariga aadka u bartay. Waxay leeyihiin mararka qaar waa inaad isdhiibtaa marka lagaa adkaado military ahaan oo xeelada aad bedeshaa, laakiin adiga oo jabay oo maxaabiis lagaa hayo oo hub lagaa hayo oo saldhigyadaadii lala wareegay in haddana aad abaabulka la samayso inay tahay qar iska tuurnimo aan istaraatiijiyad ku dhisnayn ayay dadka qaar ku qeexayaan. Isla tallaabadan oo kale dowladda Soomaaliya horey Jubbaland ay uga sameysay, isla Jubbaland ayaana dowladda hore ay ugu soo jabtay oo dhinaca Raaskamboni iyo dhinaca gobolka Gadaba isku day badan oo dowladdu ay sameysay way awoodi weysay, heer guddoomiyihii gobolka Gedo uu dhinaca Jubbaland u wareegay. Haddana la hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan inuu isaguna u wareegi doono dhinaca Jubbaland. Waya marka ciidan waxaa jiray lagu jebiyey bariga Gaalkacyo oo PSF ah oo dhowr daqiiqa marka lala dagaalamay qaarna maxaabiis ahaan loo qabtay, qaarna ay baxsadeen, qaarna dhimasho iyo dhaawac ay la kulmeen. Dadka baxsada waxaa ku jiray Maxamuud Diyaano oo ahaa ninkii ugu weynaa ee hogaaminayay ciidanka PSF, kaasi oo magaalada Muqdisho markii dambe diyaarad gaara ay u qaaday. Waxaana la sheegay ciidankii lagu jebiyey halkan ee baxsaday iyagu inay Cadaado hadda joogaan oo xalay lagu arkay Cadaado.
Waxayna usii socdaan dhinaca Galgaduud, Xanan Buure meel la yidhaahdo, oo ciidan badan oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda intooda badan in halkaas lagu tababarayo ayaa la sheegay. Marka ciidamadan Madaxweyne Xasan amar ayuu duldhigay, wuxuu yidhi askari kastoo kasoo goosta dhinaca Puntland waa in la geeyaa xeradan Xanan Buure ku taalo oo tababar dib loogu celiya. Marka askartaas tababar ayay dib ugu laaban doonaan sida ay u badan tahay, iyaga oo gawaari yar wata, tiradoodana aysan badnayn, ayaa ay gudaha koonfurta Gaalkacyo ka gudbeen oo halkaasi Cadaada ay sii aadeen. Waxaana la sheegay in ciidamadaas amar ay ku socdaan, isla markaana la hagayo. Waxaa Siciid Deni dowladdiisa ay ku baaqday inay soo dhiibaan dhammaan cid kasta oo la shaqeynaysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay dalbatay in ciddii soo dhiibi weysa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii ay isa sii adkeeyaan oo ay diidaan in ay laamaha ammaanka isku diiwaan geliyaan ama ay si toosa isugu dhiibaan. Marka Puntland iyo dowladda Soomaaliya dagaalkooda xiisad cusub uu gelayaa, iyadoo la ogaaday in Siciid Deni uu diyaarinayo waaran soo qabasho inuu u jaro siyaasiyiinta reer Puntland ee dowladda federaalk Soomaaliya xilalka ka haya, weliba uu rabo inuu ku ugaarsado wadamada dariska, taasi oo xaaladda sii adkeyn karta. Dowladda Soomaaliyana in tallaabo waaran la xiriira inay qaado laga yaabo, si lamid a sidii ay ula xifaaltamaysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii dambe dowladda ka adkaaday. Dhinaca kale, Suldaan Qorane oo ah musharax madaxweyne federaalk Soomaaliya oo horey dowladda u taageersanaa, la dagaalanka argixisada aada ugu taageerayay, masaajidada ka hadlayay, shirarka ka hadlayay, ayaa hadda sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ninka keliya ee khatar ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mustaqbalka qaran Soomaaliyeed oo sii jira. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ixtiraamna uusan lahayn, uusanna qadarinayn maslaxadda Soomaaliya, laakiin uu dantiisa gaarka fiirsanayo. Wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeynayo dantiisa oo keliya, uuna rabo ama meesha inuu isagu joogo ama in dabadii dowlad kale oo Soomaaliya ka shaqeysa aan la helin. Suldaan Qorane ayaa ugu baaqay shacabka kacdoon, wuxuuna sheegay dalka iyo marxaladda hadda uu marayo in ay muujinayso in Soomaaliya ay god ku dhacday, ayna adag tahay sida looga soo saari lahaa. Wuxuu soo qaatay weeraradii lagu qaaday mucaaradka oo uu sheegay raggii ku jiray in ay ahaayeen qaarkood dhaqan, sida ugaaska beesha Mursade iyo odayaal kaloo dhaqan oo qaarkood erge ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud markii Xasan Cali Kheyre lagu weeraray xaafadda Barmuuda oo aan ka fogeen madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu sheegay sidoo kale in xitaa haddii uu la dagaashan yahay Xasan Cali Kheyre ay ahayd in dhaqanka uu ixtiraamo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhaqanka xitaa uu ixtiraami waayey, uuna u arko inuu Soomaaliya isagu ugu awood badan yahay, cid kasta oo isaga isqabtaanna inuu ka adkaado uu jecel yahay. Wuxuuna mucaaradka ku tilmaamay inay ka gaabiyeen doorkooda, islamarkaana looga baahan yahay iyaguna badbaadinta dalka inay ka qayb qaataan. Dhinaca kalena, daawadayaal, ugu dambeyntii buuq wuxuu ka dhashay dhalinyaro Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada oo garoonka Muqdisho shalay ka dhoofay oo aaday China. Dhalinyaradan baraha bulshada caanka ka ah, dhalinyaradan baraha bulshada caanka ka ah Soomaaliya waxay ku matalayaan madal social media ama baraha bulshada looga hadlayo oo dalka China lagu qabanayo. Maalmo ka hor waxay tageen safaaradda China, maalmo kadib waxay la kulmeen wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud, kadibna iyagoo la sogotinayo garoonka ka dhoofayaan arka. Marka dhalinyaro badan oo waxbarata waxay leeyihiin waddan TikToker leh loo dirayo dibadda oo shirarka muhiimka loo dirayo, oo laga yaabo inaysan intooda badan aqoonin luuqadaha, intooda badan aysan waxba baran oo iskuulaad aysan aadin oo jaamacada aysan aadin, laakiin kuwii jaamacadaha aaday ee wax bartayna ay banaanka fadhiyaan, macnaha gaarka ee ku jira dabcan ma naqaana la yiri. Dadka qaarna waxay difaacayaan dhalinyaradan oo ay leeyihiin fursada diib ay heleen waa inay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah dowladdan ama madaxda Soomaalida dhalinyaro iyo dhalinyaro daramo kala jecleen. Dad kale ayaa iyaguna ku doodaya in dhalinyaradan fursad haddii ay heleen ay tahay in loo sii daayo, oo madaxda Soomaalida dhalinyaronimo iyo waxaas aysan jecleen oo dantooda ay fiirsadaane, haddiiba ay fursadaas heleen in lagu taageero, ama aqoon ha lahaadaan ama aysan aqoonin, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo fursad hele. Dad baa dhahay, dad baa waxay leeyihiin qaab qabiil baa loo soo xulay, dad baa waxay leeyihiin dad iyaga kasii fiican oo waxbartay oo baraha bulshada ku jira xitaa way jiraan, maxaa loo raadin waayey? Maxaa iyaga oo keliya madalada caalamiga loogu diraya?